بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف الحافظ أبو الفداء إسماعيل ابن عمر ابن كثير رحمه الله: النوع العاشر المنقطع. مراسيل الصحابة muraajacada kumaanaan darin. Casharkii hore ugu dambeysay waxaanu khulaasaynay maraasiil saxaaba waa maqbuulo wey. Naam, sida Ibn Cabaas iyo maraasiishooda. النوع العاشر المنقطع. النوع العاشر المنقطع. قال ابن الصلاح: وفيه munqaica dhexdii waxaa ku jira, wa fi lfarqi farqiga u dhexeeya baynahu wa bayna almursali madaahibu. Yani wuxuu leeyahay munqaic muxuu yahay, asaga iyo mursal ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Madaahib baa ku jira. Yani tacriifka munqaica iyo asaga iyo mursal ma farqi baa udhexeeya? Haddii farqi udhexeeya, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Maxaa ku jira? Madaahib, madaahibu baa ku jirta. Qaala Ibnu Salaax: wa fiihi dhexdii kee munqaica, wa fi lfarqi farqiga u dhexeeya baynahu bayna almunqaici wa bayna almursali madaahibu, madaahib baa ku jirta. Marka muxadisiintu badankoodu inay kala duwan yihiin bay qabaan. Fuqahada iyo usuuliyiintuna waa maxay? Isku mid bay ka dhigaan sida ina soo martay, oo inqitaac kasta inay mursal u yaqaanaan. Qultu yaa weeye Ibnu Kathiir, fa minhum waxaa ka mid ah culammada man cid baa ka mid ah qaala yidhi: huwa munqaicu an yasquta waa inuu ka dhaco min alisnaadi rajulun aw yudkara la sheego fiihi dhexdii rajulun mubham. Yacni munqaicu waxa weeye bay yidhaahdeen culummadaani, waa laba shay baa munqaic la yidhahdaa. Sanadka haddii hal raawi ka maqan yahay waa munqaic bay dheheen. Haddii ninaan magaciisa la garanayn uu ku jirana waa munqaic, rajulun mubham, magaciisa can rajulin oo kale, ana fulanan oo kale leeyahay, zawju Camrata, heblayo odaygeedii magaciisa lama sheegin, ama hebel islaantiisii baa layihi, magaceeda lama sheegin. Sanadkii maxaa ku jira marka qof aan magaciisa la sheegin? Maxay u yaqaanaan? Munqaic. Waa madhab. Madhabka waxaa iskale oo ku tegey Alxaakimu Abu Cabdillaah wabnu Alqaطaan min almuxadisiin. Raawi. Laakiin kan hore oo ah an yasquda min alisnaadi rajul, ha kaa waa munqaic. Laakiin midkan dambe oo ah aw yudkara fiihi rajul mubham, sida saxda ah waa inuu mutasil yahay, usan munqaic ahayn. Sanadku waa xiriirsan yahay, sanadku ma kala go'na, sida akthar almuxadisiin ay qabaan, akharu ahli lcilm, akharu ahli lmuxadisiin. Qaala aw yudkara ama la sheega fiihi rajulu mubham. Wamahala wuxuu ku tusaaleeyey Ibnu Salaax munqaica. Qaala alawala kan hore oo ah midka uu qofku raawigu ka maqan yahay, yani laba ilaa waxya munqaicu laba ka kooban yahay in sanadka hadduu Raawi ka maqan yahay waa munqatic bay dheh. Haddii rajul mubhama ku jirana waa munqatic. Marka wuxuu ku tusaaleeyey bima rawaahu, xadiidkii uu wariyey Cabdurazaaq ibn alhamaam alsancaani can athawri Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq athawri can Abi Isxaaq Asabiici, Isxaaq Asabiici, can Zayd ibni Yahiic can Xudayfata ibn Alyamaan radia allahu canhu marfuucan: in wallaytumuuha Abaa Bakrin, khilaafada haddaad u dhiibtaan Abubakar, faqawiyun amiin. Alxadiid, xadiidkan day sanadka u fiirso, waa Cabdurazaaq can Thawri can Abi Isxaaq can Zayd can Xudayfa. Qaala alxadiid qaala fafiihi waxaa ku sugan inqidaacun, kala go' fii mowdicayn. Axaduhuma ana Cabdarazaaq lam yasmac min athawri. Soo munqaic maa halkaas halkaa wuu ka kala go'a. Cabdirazaaq iyo Thawri dhexdooda waa ka go-an yihi. Wainamaa rawaahu, wuxuu ka wariyaa can Nucmaan ibni Abi Shayba Aljanadi canhu ay Thawri, canhu ay can Thawri. Marka Nucmaan baa dhexdooda ka maqan. Wathaani, meesha labaad oo ka go'ay, ana athawriya lam yasmachu, kama maqal, min Abi Isxaaq. Waxaa ku dhex jira wainamaa rawaahu, wuxuu ka wariyaa can Shariikin alqaadi canhu, Shariik can Abi Isxaaq. Xadiidkan markaa akhrajahu alxaakimu fi lmustadrak wa qaala saxiixun calaa shardi shaykhayn. Day mustadraka wuxuu ku sheegay inuu yahay saxiix calaa shardi shaykhayn, haddana meeqa meelood buu ka kala go-an yahay? Labo. Wacalahu bilinqiطac fi culum. Ama kitaabkiisa Culuum alxadiid waa munqatic buu yidhi. Xadiidkan marka cilooyin buu leeyihi. Cilada koobaad waa alinqiaac, waa daciif xadiidku. Cilada uu leeyahayna waa maxay? Waa alinqiaac, uu kala go-an yahay. Wahee cilada koobaad waa inqiaac. Cilada labaadna waa alidiraab, waa mudarib xadiidku. Ilaa Daara Qudni rajaxay mursalka inuu mursal yahay rajaxay. Matnigiisuna saan ma ahayn. Matnigiisa wuxuu ahaa matnigiisa: in wallaytumuuha Abaa Bakrin fazaahidun fi اdunya raagibun fi alaakhira wa fii jismihi dacf, wain wallaytumuuha Cumara faqawiyun amiin laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im, wain wallaytumuuha Caliyan fahaadin muhtadin yuqiimukum calaa siraati mustaqiim. In wallaytumuuha, haddaad u dhiibtaan khilaafada Abaa Bakrin, fazaahidun fi dunya, adduunyada wuu ka zaahidi, raaqibun fi laakhira, aakhirana wuu jecel yahay, wa fii jismihi dacfun, jirkiisana tabardaraa ku jirta. Wain wallaytumuuha, haddaad u dhiibtaan Cumara, faqawiyun, waa mid xoog badan, amiinun laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, alla ugama baqayo mid canaanta canaanti. Wain wallaytumuuha Caliyan fahaadin, ma mid wa hanuuninaya, muhtadin, isagu hanuunsan, yuqiimukum, wuxuu idinku hogaaminaya calaa siraati mustaqiim. Xadiidka saan sheegnay inqidaacaasaa ku jira, waana daciif. Culamada qaarkood oo yidhaahdaa xasan bimajmuuci turuqihi ka dhigayna waa jiraan. Qaala wamathala thani, ka labaad wuxuu ku tusaaleyey, ka labaad kee? Midka sanadkiisa ku jira rajulu mubham, bima rawaahu Abulcalaa ibn Cabdillaahi ibn Shakhiir can rajulayn, laba nin, can Shadaad ibn Awsin alxadiid: allahuma inii asaluka athabaata fi lamri. Akhrajahu Tirmidiyu wa Axmed can mubhamin waaxid. Meeshan hadda waa can rajulayn, xaakimkaa ku wariya bay ila tahay, wailaa waa maxay? Axmed iyo Hal mubham bay ka wariyaan. Walahu turuqun yuxasanu biha, wadooyin xadiidku xadiid xasana wey, turuq buu ku yimid can rajulayn. Marka rajulaynkaasa ibhaamkii wakaa laba nin magacyadooda lama sheegin. Maxaa marka sanadkii ku jira? Mubham baa dhex fadhiya. Qaala wa minhum waxaa ka mid a culimmada man qaala qaar yidhi almunqaicu mithlu lmursal, waa mursalka oo kale yidhi. Wa huwa kulu maa lam yatasil isnaaduh, waa fuqahadii usuuliyiintii wey, waa mid kastoo sanadkiisu saxriirin. Hayra ana almursala mursalka hayra laakine ana almursala mursalka akharu maa shaykan ugu badan yutlaqu la ilaaqo calaa maa rawaahu taabiciyu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Yani ilaaqay ku kala badan yihiin bay yidhaahdeen, oo mursalka aalaba waxaa loo isticmaalaa sida badan wixii taabici nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyo, munqaticana wixii ka soo haray. Laakiin waa isku mid bay yidhahdeen labaduba. Waa maxay? Waa inqiaac kasta bay yidhahdeen. Waa khulaasayn doonaa madaahibta. Qaala ibnu salaax wa hada aqrabu bi, kanaa soo dhow. Wa huwa aladii kii weeye saara ilayhi ay xaggii aadeen dawaa'ifu kooxo oo min alfuqahaa'i wagayrihim. Wa huwa aladii kii weeye dakarahu uu sheegay alkhatiibu Axmed ibn Cali ibni Thaabit Albaqdaadiyu fii kifaayatih, fii kitaabayhi. Miyaa idinka idin qoran? Fii kifaayatihi baa sax. Qaala waxa kale wuxuu sheegay alkhatiibu can bacdihim, qaarkood, culimmada qaarkood wuxuu sheegay Axmed ibn Haruun Albardiji wey, Axmed ibn Haruun Albardiji wey bacdigaan, ana almunqatica maa ruwiya wixii laga wariyey weeye can ataabiciyi faman duunah, oo maqduuci iyo munqaic bu isku mid ka dhigay, mawquufan calayh min qowlihi aw ficlihi. Wa hada warakani baciidun, aad buu u fogyahay, gariiban waa lala yaab. Yani wuxuu yidhi munqaicu waa maa waa waxii loo tiiriyo maa ruwiya can itaabiciy, yani maqduucu la mid yahay bu. Munqaic iyo maqduuci muxuu iska dhigay? Isku mid ka dhigay. Khulaasada waxaa weeye madaahibta ku jirtaahi waa saddex. Kow, maa saqda min isnaadihi rajulu aw dukira fi isnaadihi rajulu mubham, waa tacriifka xaakimka. Ka labaad, ana almunqaica mithlu lmursal, fakulu ma lam yatasil fahuwa munqaic, wamaala ilayhi ibnu salaax, waana qowlka fuqahada. Ma kaana mawquufan cala ataabiciyi wamaa duunah, waa qowlkan laga keenay Bardiji, laga soo wariyey Axmed ibn Haruun Albardiji. Khulaasada uu ku khulaaseeyey Ibnu Xajar, imaam almutaakhiriin ee muxaqiqa, tacriifkiisa munqaica oo midka ay tahay in xaggiisa loo socdana ayuu yahay, waa in farqi udhexeeya isaga iyo mursalka. Tacriifkiisuna wuxuu noqonayaa maa saqata min isnaadihi raawin faakthar calaa gayri tawaali. Tacriifka hore inoo soo maray, maa saqata min isnaadihi raawin faakthar calaa gayri tawaali, waa midka sanadkiisu ka maqan yahay raawi iyo ka badan oo aan isku xigin. Tacriifkaas ayaad qaadanaysa. Culimmada muxadisiin badan baa laftirkooda waxay qabaan in mursalka iyo munqatica isku si loo isticmaali karo. Waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya munqaticun bayna fulaanin wa fulaan, hebel iyo hebel dhexdooda ka kala go-an yihi. Waxay kaloo odhanayaan arsalahu fulaan, fulaan baa irsaaliyey. Waxay ka wadaan wuu kala gooyey, inqitaac baa ku jiraba bay ka wadaan arsalahu fulaan. Masalada aan rabno inaanu ku darno waxa weeye shawaahidda iyo mutaabacaadka munqaicu ma geli karaa? Munqaicu ma xoojin karaa? Isaguse ma xoogsami karaa hadduu duruq kale ku yimaado? Waxaa la eegayaa meesha inqitaacu ka jiro. Inqitaacu hadduu ka jiro yani dhinaca darafka salafka oo maaragtay saxaabada dhan, taabiciintii iyo taabici taabiciintii, halkaa hadduu jiro, meeshaas diintaa ku badan, runtaa ku badan, beentuna oo ku yarta. Dhanka hadduu xigo inqitaacu uu xigo, nacam, yasluxu fi shawaahid walmutaabacaat, siday mashaayikhdeenu rajaxeen. Culummada qaar waxaa jirtaa inqitaaca qaba inuu yahay dacfi aada u daran oo laa yasluxu fi shawaahid walmutaabacaat, aan tixgelin mudnayn, dacfi aada u daran. Waxaa ka mid ah sheekhu mashaayikhina Muqbil bin Haadi Alwaadici raximahu llah.
Annawc waad fahanteen soomaa munqatic iyo aqwaasha ku jirta ka gudub. Annawc alxaadi cashar almucdal. Almucdal, mucdalka luqada waa ism mafcuul min acdalahu bimacnaa acyaah, wuu daalay, wuu noojiyey. Wax markii yani lasoo waayo waxaa la yidhaahdaa mucdal. Waa almustaqlaq ashadiid, shay arrintu markay aada isu xirto, weji u bixi weydo oo murugto ba waxaa la yidhahdaa waa mucdala. Mucdal, amrun mucdal, arrin wejigiisii la waayey wey, oo xirmay oo murugey. Luqada waa sidaa wey, wax marka lagu noogo laga quusto wey. Isilaaxiisa wa huwa maa saqata kii ay ka dhaceen weeye min isnaadihi ithnaani ay fa akthar fasaacidan ka badan. Waxaa ku daraysaa cala atawaali. Cala atawaali waa midka sanadkiisa ay ka maqan yihiin labo iyo ka badan ama ka badan, bishardi waa inay isku xigaan. Qaala wa minhu waxaa ka mid a maa yursiluhu waxa uu irsaaliye taabicu taabici. Taabicu taabici waxa uu irsaaliyo maxaa la yidhahdaa? Mucdal. Qaala Ibnu Salaax wa minhu waxaa ka mid ah qowl lmusanifiin min alfuqahaa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Day taabicu taabicigu wuxuu irsaaliyo, yani taabicu taabici hadduu irsaaliyo ugu yaraan wuxuu riday taabici iyo saxaabi, soo ma? Taabicu taabicigu hadduu yidhaha qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, ugu yaraan maxaa maqan? Taabici iyo saxaabi markay ugu yar tahay, dii kalena ka badan baa maqan. Marka waa mucdal. Ibnu Salaax wuxuu yihi xataa fuqahada Soomaalida qaala rasuulu llahi sala alla alay slam kutubta fiqiga ku taala waa mucdal buu yidhi. Bimacnaa kaasoo kale waxaan u naqaanay mucallaq. Soo mucallaq maahayn ilaa mabda lisnaad, sanadka bilowgiisa baa laga riday. Idan markaa dee mucdalna waayahay, waa meelaha isugu yimaadaan mucallaqa iyo mucdalku. Waa mucallaqo dee mucallaqu waxa weeye maa saqada min mabda'i isnaadihi, sida inoo imaan doonto, maa saqada min mabda'i isnaadihi raawin fa akthar cala tawaali, raawin fa akthar cala tawaali. Waa midka sanadka bilowgiisa ay ka dhaceen hal raawi ama ka badan isku xiga, mucdal baa soo maha. Haddii marka hal raawi keliya uu dhacay waa mucallaq. Mucallaq baan ka wadaa, waa mucallaq bes, hal raawi keliyaa dhacay, intii kale way joogtaa, raawi keliya maqan, waa maxay? Mucallaq. Haddii mucallaqaadku soo inama soo marin, de wayna soo maray tacliiqa tacriifkiisu ina soo maray. Haddii hal raawi ay ka bataan, labaan ka baqan mabda alisnaad, waa maxay? Waa mucallaq isla markaana waa mucdal. Ma fahanteen? Mucallaqa sanadka bilowgiisa hadday wax ka dhaceen, hal raawi hadduu ka dhacay waa mucallaq, mucallaq keliya wey, raawi keliya ka dhacay. Waa munqaticna waa la ohan karaa, ila munqatica baa ma sanadkii wuxuu raawi ka dhacaya soo ma? Waana munqatic waana mucallaq. Waaya haddaan lagu qaydin weeye munqatica athnaa sanad, sanadka dhexdiisa hadii munqatica lagu qaydin, ama bilowga sanadka hadday wax ka maqan yihiin waa mucallaq. Hal raawi hadduu ka maqan yahay, laba raawi hadday ka maqan yihiin iyo ka badan, sanadka bilowgiisa labaa dhacday ama saddex baa dhacday ama ka badan baa dhacday, horta waa mucallaq ila waa sanadka bilowgiisiyo sooma, isla markaana waa mucdal. Waayo dee mucdalka maxaa shardi ahaa? Man saqada min isnaadihi raawiyaani fa akthar cala tawaali. Marka way isu yimaadaan munqatica iyo mucdalka iyo mucallaqu, isu yimaadaan. Waaya. Qaala wa min qowl lmusanifiina min alfuqahaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaala waqad samaahu wuxuu ku magacaabay alkhatiibu fii bacdi musanafaatihi mursalan, mucdalkii oo mursal yiri. Wadalika calaa madhabi man, dad madhabkood buu ku dul socdaa, yusamii ku magacaabayay kulamaa shay dhammaantii laa yatasilu isnaaduhu mursalan. Kuwee bay ahaayeen? Fuqahada wey, usuuliyiinta iyo maxay fuqahada wey. Muxadisiinta qaarkood baa marka ku waafaqay. Qaala Ibnu Salaax Waqad rawa alacmashu, Sulaymaan Alacmash, can ishacbiyi, Caamir ibnu Sharaaxiil baa la yidhahdaa Ashacbi. Qaala wuxuu yidhi day, qaala wuxuu yidhi, u fiirso warkaan. Qaala Ibnu Salaax: waqad rawa alacmashu can ishacbiyi qaala wuxuu yidhi Shacbi: wayuqaalu waxaa la odhanayaa lirajuli yowma alqiyaamati camilta kada wa kada, saa iyo saa ma samaysay? Qiyaamo marka la tago waxaa ma samaysay, waxaa ma samaysay? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: laa, maya. Fayukhtamu waa la dabooli calaa fiihi, afkiisa baa la toli. Jirkii baa marka hadlay oranaya wuu sameeyey, waa run. Alxadiid wuxuu ku tusaaleeyey mucdal. Qaala wuxuu yihi: faqad acdalahu, waxaa icdaaliya alacmashu, liana ashacbiya yarwiihi waa wariyaa can Anasin can inabiyi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: faasqada waa riday minhu alacmashu Anasan wanabiyi sala allahu alay wasalam, fanaasaba waxaa munaasaba an yusamaa mucdalan. Waa maya baa la yidhi, waa laga diiday, waa laga diidayo. Waxaa la yidhi Acmash qowlkii Shacbi buu ka dhiga, mawquuf buu ka dhiga, mawquufan cala Shacbiyi buu ka dhiga, maqduuc buu ka dhiga, ya maqduuc buu ka dhiga. Waa lagu khilaafay oo rag kalaa ku khilaafay oo wariyey, waxay ka dhigeen can Anasin can inabiy sala allahu alay wasalam. Marka waxaa la rajaxay kooda kan. Marka waa dee qowl shacbi bu, qaala shacbiyu wa yuqaalu lirajuli, waa hadal shacbi buu ka dhiga, kama dhigin waxaa la yidhaahdo mucdal, kama dhigin. Qaala waqad xaawala, waa damceen. Marka mucdalka haddii tusaalayaashiisa kitaabka kutubta Ibn Abidunya, kutubta Ibn Abidunya baa laga heli karaa. Qaala waqad xaawala, waa isku dayeen bacduhum qaarkood an yutliqa inuu ku itlaaqo cala alisnaadi almucancani isma alirsaali aw alinqiaac. Hada masalu gelaya, masalo ka baxay mucdalkii. Mucdalkii intaa uga faataxiiso. Mucdalka tacriifkiisu waa maxay? Maa saqada min isnaadihi ithnaani faakthar cala atawaali, waana min aqsaami daciif, waana daciifun jiddan, aad buu dacfigiisu u daran yahay. Dacfigiisu maxay? Aad buu u daran yahay. Waa yahay. Hadda wuxuu gelayaa asanad almucancan, sanadka la cancaneeyey. Wasanad almucancan waana waa asanad aladi ruwiya bican can fulanin can fulanin can fulan. Waxaa la mida mucancanka, ana fulana ana fulana qaala, maxaa la yahay isagana mu'anan. Waa yahay. Ma mutasil baa mise waa maxay? Waa munqaic buu ka hadlaya. Laba u kala qaad: ninka cancaneeyey inuu mudalis yahay, mudalis iyo inaanu ahayn. Mudalis hadduu yahay dib u dhig, tadliiskan kaga hadli doono oo soo socota. Haddaanu mudalis ahayn, mudalis hadduusan ahayn ka cancaneeyey, ma munqaic baa mise waa mutasil? Oo tan waxuu ka hadlay, masaladu ka hadlay, masaladu ka hadlay horta waa inaad fahamtay. Wuxuu ka hadlayaa asanad almucancan, ninka warinaya hadduusan mudalis ahayn ma mutasil baa mise waa maxay? Munqaic. Qaala wasaxiixu wuxuu yihi, qaala waqad xaawala, waa isku dayeen bacduhum qaarkood an yutliqa inuu ku itlaaqo cala alisnaadi sanadkii almucancani la cancaneeyey isma alirsaali inuu ku itlaaqo aw alinqiaac. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wasaxiix, sida saxda ah, alladii saxdii calayhi korkii ay ahaatay alcamalu, annahu muttasilun maxmuulun lagu xambaaraya cala asamaac idaa tacaasaruu. Waa kan labadan shardi wey, waa hadday mucaasiriin yihiin, maca albaraa'ati min wasmati atadliis, maca albaraa'ati ka berinimo lala qabo, min wasmati atadliisi mudalisnimada ceebteeda, ceebta wasma waa ceebta. Day cancanada ama sanadka almucancan, cancanatu raawi waxaa lagu xambaaraya cala asamaac, inuu ka maqlay baa lagu xambaaraya. Saddex shardi haddii la helo. Waa madhabka Muslim, imaam Muslim iyo muxadisiin badan ay raaceen oo mutaakhiriinto dhan ay ku raaceen ama badankoodu. Kow, labadan raawiya kala cancanaynaysa horta waa inay mucaasiriin yihiin, isku casri waa inay noolaayeen.
Laba, waa inay suurtagal tahay inay kulmeen, waa amkana liqaa, suurtagal waa inay tahay. Saddex, waa inaysan mudalisiin ahayn, waa inuusan mudalis ahayn kan cancaneeyey, kan canyiri waa inuusan mudalis ahayn. Waa inuu mucaasiriin yihiin, waa inuu suurtagal tahay liqaa, imkaanu liqaa, isla markaana waa inuusan mudalis ahayn. Mudalisku dee asaga maxmuulatun cala alinqitaac, sida inoo imaan doonto tadliiska marka ka hadlan. Ma fahanteen? Raawigu hadduu yidhahda can fulaanin, maxaad ku xambaaraysaa? Samac inuu ka maqlay, bishardi waa inay isku casri waa inay yihiin. Labo, waa inay suurtagal tahay inay kulmeen. Saddex, waa inaysan mudalis, waa inuusan ahayn raawiga can yiri. Qaala waqad iddacaa, wuxuu sheegtay ashaykhu Abu Camrin Addaaniyu Almuqri'u, magici ana soo martay intaasoo, Cuthmaan ibnu Saciid Addaani, ijmaaca ahli naqli, ahlu xadiid, ahlu naqli waa ahlu xadiidka, la xadiidka soo naqliyaan, inay ku ijmaaceen calaa dalik. Wakaada wuxuu sigayba Ibnu Cabdilbar an yaddaciya inuu sheegto dalika ijmaaca ayضa. Looma baahna buu yiri. Wuxuu yiday wakaada wuxuu sigay Ibnu Cabdilbar, wa Yuusuf ibnu Cabdilbar alimaam Annamari, Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar baa wuxuu ku sigtay inuu yidhaahdo waa ijmaac. Alimaam Alciraaqi wuxuu yidhi wuxuu ku sigtay looma baahna in la yidhaahdo, waayo caadi buu u sheegtay, kuma sigane. Waa maxay uu sheegtay? Wuxuu yidhi waa ijmaac buu. Ilaa wuxuu inuu ku sheegto markuu u dhowaado uusan kaada waa min afcaal almuqaaraba, soo maaha? Waxay ku tustaa qurb alkhabar, khabarkii in loo dhowaaday, ma dhicin, laakiin waa maxay? Wuu sigtay, wuu ku sigtay. Marka way dhacday arrintaani, arrin lagu sigtay maahna, waa arrinuu waa maxay dhacay. Bal iddaca dalik, wuxuu waa ijmaac, lakiin ijmac maana khilaaf baa jira, bal rag waaweyn oo jibaala khilaafsan oo shuruud kala xiraya, siday imaan doonta. Uu ka mid yahay alimaam Albukhaari, uu ka mid yahay Caliy bn Almadini, Cali bn Cabdillaah ibnu Jacfar Almadini. Qultu Ibnu Salaax, Ibnu Kathiir wey, wahada kan shuruudan ay ijmaaca ku soo rareen Abu Camr Addani iyo Ibn Cabdilbar huwa aladii kii weeye ictamadahu uu ictimaaday Muslimun fii saxiixihi, washanaca wuxuu ceebeeyey fii khudbatihi, khudbadiisa wuxuu ku ceebeeyey calaa man qofkii yashtaridu shardinaya maca almucaasarati alluqiya. Yani Muslim wuxuu yihi shuruudda ay tahay in la aqbalo waa shuruudda, waa inay mucaasaro, waa imkaan liqaa, suurtagalna ay tahay inay kulmeen. Maalan xajku sheikh ka ahaa, xaramku sheikh ka ahaa oo deganaa, ninkanina waa soo xaji, yani reer Gaalkacyooda oo raawi reer Gaalkacyooda wuxuu aaday maalan, tusaale ahaan wey, xaramka aaday ayaa kadib wuxuu nagu soo noqday isagoo le qaala Sudays. Sudays wuxuu yidhi, soo suurtagal maa inuu ka maqlay? Inagu ma hubnaa inuu maqlay yani, lakin waa imkaan, waa suurtagal. Shardigaasu xiran marka imkaan aliqaa waa inuu suurtagal tahay. Bukhaari soo maaha, asaga wuxuu shardiyey, wuxuu yidhi hubuut waa inay sugnaato, hubuut aliqaa waa inuu sugnaato. Can Sudaysin kuma filna, waa inuu hubuut, samictu waa inuu yidhaahdo, waxaan ka maqlay isagoo odhanahaya. Mar hadduu marka samictu yidhi waa kulmeen wey. Waayo hadduu samictu yidhaahdo isagoo aanay kulmin oo waxba ka maqal, hadduu samictu yidhahdo muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya? Ya beenlow buu noqonaya. Maba markaa xadiidkiisa ma la aqbalaya, laga doodi maya markaa. Beenlow hadday ku sugnaato taa banaankaa loo saaraya, wax allaale wuxuu weriye o dhan maxaa la ohanaya? Waa mawduuc iyo been, halis weeye. Marka taasina dee kuma dhiiradaan, lakiin marmar waxaa laga yaabaa dee inay wax qariyaan, tadliisku waa imaan doonaa. Muslim marka masalada marka qolada qola Bukhaari iyo marka waxay shardiyaan alimaam Albukhaari iyo Caliy bn Almadini iyo waxay shardiyaan sheikh Albukhaari ah baa waxay shardiyaan Imkaan alliqaa. Waxay shardiyaan hubuut alliqaa, waa inay sugan tahay inay kulmeen. Taasuu ceebeeyey marka qoladaas ku ceebeeyey. Qaala washanaca waa ceebeeyey fii khudbatihi calaa man yashtaridu dadka shardinaya maca almucaasarati alluqiya kulan shardiyaya, xataa qiila ilaa la yiriba inahu tashniicintan iyo ceebayntan cidna magacooda ma u sheegin, laakiin dadka saa odhanaya dadka waa u radiyey. Xataa qiila ilaa la yiri inahu isagu yuriidu wuxuu ula jeedaa albukhaariya, Bukhaari buu u duurxulayaa la yiri oo sheikhiisii ah, laakiin waxaa la yihi sawaabku ma ahane, waaahiru sida saxda anahu yuriidu wuxuu u jeedaa Caliy bn almadina oo sheikhu sheekhii ah. Ya marka fainahu Cali yashtaridu wuxuu shardinayaa dalika deede mucaasara iyo hubuut liqaa fii Asli sixati alxadiid. Yani wuxuu odhan doonaa, wuxuu rabaa inuu kala farqiyo Bukhaari iyo sheikhiisii, uu leeyahy waa kala duwan yihiin. Bukhaari iyo Caliy bn almadini way kala duwan yihiin inuu yihahdo. Caliy bn almadini shardigaa wuxuu u xirayaa bi xadiidka saxiixa la odhan karo, oo wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa la odhan karaahi raawiga can ku warinayaahi waa inay mucaasaroodaan sugnaatana inay kulmeen. Bukhaarina wuxuu leeyahay Bukhaari shardigaa aslu sixata u xiri mayo, laakiin kitaabkiisa saxiixa keliya buu shardigaa u xirta. Farqiga uu rabo inuu sheega ma fahanteen? In wuxuu leeyahay Bukhaari saxiixa kitaabuhu saxiix bes, kutub kaluu leeyahay soo ma, kitaabuhu asaxiix bes buu shardigan u dhiga, oo wuxuu leeyahay xadiidka aan saxiixan ku qorayo raawiga can ku warinayaahi waa inay mucaasaroodeen isla markaana ay sugnaatay inay kulmeen. Caliy bn almadinana wuxuu leeyahay xadiid kastoo saxiixa ama Bukhaari ha ku yaalla ama meel kale ha ku yaalla asla sixati muxuu xiray bay yahay inay labada raawi mucaasaroodeen kulme inay kulmeenna he ay sugan tahay. Lakiin arrinkaa waa laga daba tegey, waxaa la yihi Bukhaari laftirkiisu waa saas, alimaam Albukhaari oo kitaab kale uu leeyahay oo Taariikhu Lbukhaari la yidhaahdo buu axaadiis wuxuu ku daciifiyey sababtaa laba nin oo mucaasaray oo ay suurtagal tahay inay kulmeen balse aan la hubsan inay kulmeen buu xadiidkooda daciifiyey. Sababtoo waa maxay? Lama huba buyi, xadiidkuna saxiixa kuma yaalla, xagaba ku yaallaa Taarikh alkabiir. Marka shardigan way isku waafaqsan yihiin labada imaam Bukhaari iyo Caliy bn almadini, asla sixati bay shardiga u dhigayaan. Qaala wa ama albukhaariyu fainahu laa yashtaridu, ma shardiya fi Asli sixati. Warka waa la diiday, bal waa yashtarid baa la sida laftirkeeda xataa waxaa sidaa sheegay alimaam alxaafid Ibn Xajar baa ku sheegay kitaabkiisa Nukadka inuu Bukhaari la mid yahay, alimaam Albukhaari uu la mid yahay Muslim. Qaala walaakin iltazama waa laazimsaday dalika fi kitaabihi asaxiix. Qaala waqad ishtarada halkaa uga bax marka yani waad kala fahamtay soo maaha? Cali ibn almadini iyo alimaam Albukhaari shardiga ay dhigayaan waxay leeyihin waa inay sugnaato. Muslim iyo ragga la socdaahina iyaguna waxay shardinayaan imkaana liqaa. Qolo kalaa shardiga siyaa adkeeyey. Waqad ishtarada wuu shardiyay Abulmudafar Assamcaaniyu maca liqaa'i tuula asaxaabati, waa inay sugnaataa inay kulmeen, waana inuu wakti dheer la joogay tuula saxaaba buu shardiyay, muddo dheer waa inay wada socdeen, waa sii adkeeyey shardigii. Wa qaala wuxuu yihi Abu Camr Addaaniyu mar kale in kaana hadduu yahay macruufan mid caan ku ah biriwaayati canhu inuu wax ka wariyo qubilat alcancanatu. Wa qaala Alqaabisiyu in adrakahu hadduu soo gaaray idraakan soo gaarid bayinan cad. Warkaasoo dhani waa maxay? Tan Muslim ka qaado, kuwa kalena aqwaasha kalena waa aqwaal ahlucilmiya ixtiraam, isla markaana waa maxay ogow. Qaala waqad ikhtalafa alaimatu, aimadu waxay isku khilaafeen fima idaa qaala hadduu yidhaahdo, fima idaa goortii qaala uu yidhahdo araawi ina fulanan qaala waan anaday, hal huwa mithla qowlihi can fulanin fayakuunu wuxuu noqonayaa maxmuulan Mid lagu xambaaraya cala alitisaal xataa yahbuta ilaa uu sugnaado khilaafuhu inuu munqatic yahay ilaa ay sugnaato. Aw yakuunu wuxuu noqonayaa qowluhu ina fulanan qaala duuna qowlihi can fulaan, kama faraqa say u kala sooceen baynahumaa Axmed ibni Xambalin wa Yacquub ibni Shayba wa Abu Bakr Albardiji, fajacaluu waxay ka dhigeen wajacaluu can siiqata itisaal wa qowlihi ina fulana qaala kada fi xukmi alinqitaac xataa yuhbita khilaafuh. Wadahaba aljumhuur waxay ku tageen ilaa anahuma sawa fii kownihima ahaanshooda muttasilayn. Qaalahu Ibn Cabdilbar wa miman nasa calaa dalika Malik bn Anas. Yani waxaa weeye ananada iyo cancanadu ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Axmed ibn Xambal iyo Abubakr ibnu Shayba iyo Bardiji ba waxay yidhahen waa kala duwan yihiin oo ananada hooseysa. Malik ibnu Anas iyo Ibn Cabdilbar iyo jumhuurtuna maxay ku tageen inay isku mid ay yihiin? Intaa wey. Qaala waqad ikhtalafa way isku khilaafeen alaimatu fima idaa goortay qaala uu yidhahda araawi ina fulana qaala hal huwa mithlu qowlihi can fulanin, fayakunu wuxuu noqonayaa maxmuula mid lagu xambaaray cala alitisaal xataa yuhbita ilaa uu sugnaado khilaafuhu khilaafu litisaal oo inqitaac ah. Aw yakuunu mise wuxuu noqonayaa qowluhu ina fulana qaala duuna qowlihi mid ka hooseeya can fulanin, kama faraqa su u kala gooyey baynahuma Axmed ibni Xambalin waa hooseeya ananada hooseysabiyo wayacquub ibni Shaybata wa Abu Bakr Albardiji, Axmed ibn Haarun Albardiji wey hadeer waa isagaa ina soo mariyay qowluu leeyahay. Fajacaluu waxay ka yeeleen can siiqata itisaal wa qowluhu ina fulana qaala kada fi xukmi alinqitaac xataa yahbuta khilaafuhu itisaal ah. Wadahaba aljumhuuru waxay ku tageen ilaa anahumaa sawaa'un fii kownihima muttasilayn. Qaalahu Ibn Cabdilbar wa miman nasa calaa dalika Malik bn Anas. Waqad xakaa wuxuu sheegay Ibnu Cabdilbar alijmaca calaa ana alisnaad almutasila bisaxaabiyi sawaa'un fiihi an yaquula can rasuuli illah qaala rasuulu llah samictu rasuul allah sal sl. Yani wuxuu leeyahay culummadu canta ay ka hadlayaan iyo annada ay ka hadlayaan waa wixii saxaabiga ka sokeeya. Waa maxay? Waa wixii saxaabiga ka sokeeya. Amaa saxaabigu isagu horti bannaan samictu ha yidhaahdo, an ha yidhaahdo, can ha yidhaahdo, wax allaala wuxuu kusoo wariyey xadiidka maxaa lagu xambaarayaa? Cala asamaaci waalitisaal. Saxaabigu lafdigu raba ha isticmaalo, anna ha yidhaahdo, samictu ha yidhaahdo, qaala ha yidhaahdo, can ha yidhaahdo, wax allaala wuxuu saxaabigu isticmaalo maxaad ku xambaaraysaa? Cala asamaaci waalitisaal. Wajmac. Waqad xaka Ibnu Cabdilbar alijmac cala ana alisnaad almutasila bisaxaabiyi sawaء fiihi waxa ku siman an yaquula can rasuuli allahi sala allahu alay wasalam aw qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam aw samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam. Wabaxatha wuxuu baaray ashaykhu Aba Camrin haahuna fima ida asnada raawi ma arsalahu gayruhu. Yani haddii iskhilaafaan, raawi baa wuxuu ka dhigay mursal, raawina wuxuu ka dhigay musnad, saxaabigii buu sheegay mursalka musnadka ka soo horjeeda. Fa minhum waxaa ka mid a man qadaxa fii cadaalatihi bisababi dalik, oo yiri xadiidkii musnadka ahaa mursal ka dhigay, mursalka ahaa musnad ka dhigay, ida kaana waa hadduu yahay almukhaalifu lahu axfada minhu oo akthar cadadan. Wa minhum waxaa ka mid a man rajaxa kuwa ku rajaxa bilkathrati aw alxifd. Wa minhum waxaa ka mid a man qabila qaar qaadlay almusnada mutlaqan ida kaana waa hadduu yahay cadlan daabidan wasaxahu alkhatiibu wabnu salaax wacazaahu wuxuu tiriyey ila alfuqahaai walusuuliyiin. Wa xukiya waxaa laga sheegay can ilbukhaariyi anahu qaala inuu yihi aziyaadatu min athiqati maqbuula. Masaladan waxa weye, masaladan suuradeedu waxa weeye, raawi baa xadiid wariyey, wuxuu ka dhigay mursal, saxaabigii ma sheegin, can rasuul taabiciga baa can nabiy sal sl mursal buu ka dhigay. Saa raawi kalaa yimid markaasuu saxaabigii sheegay can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam. Kee la aqbalay? Qaar waxay yidhahdeen mursalkaa la qaadanaya, musnadkana waa la diidi, sababtoo mursalkaa axwad ah, axwad yani isagaa yani ah, yani ninkan isnaadiyey ziyaadadu ku soo daray warar kama hayno waxay tahay. Qaar kalena cagsi ay qaateenoo waa fuqahada iyo usuuliyiinta, waa kaa Ibnu Salaax iyo rajaxayo, oo waxay yidhahdeen ziyaadatu thiqati maqbuula, marba hadduu ninka warinayo uu yahay daabit caadila soo kordhiyey oo saxaabiga sheegay, ziyaadu la yimid, wa ziyaadatu thiqati maqbuula, saasaa ku aqbalay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen Waana qowlka saxda ay muxaqiqiinta muxadisiinta ay marayaan. Mid doodna gaar loo aqbali mayo, musnadkana la yska qaadan mayo, mursalkana la yska qaadan mayo, waa la kala rajaxaya. Waxaa lagu rajaxayaa tirada, yaa musnad ka dhigay iyo yaa mursal ka dhigay baan isu tirinayna. Ragga musnadka ka dhigay haddii ay ka badan yihiin kuwa mursalka ka dhigay, musnadkan qaadanayna. Haddii ay kuwa mursalka ka dhigay ay badan yihiinna, maxaan qaadanaynaa? Mursalkan qaadanayna. Haddii aysa tira meesha oo lina, dhanka xifdiga iyo jalaaladaan fiirinayna. Imaam jaliilo jabala hadduu mursal ka dhigay, nin ka xifdo hooseeya uu musnad ka dhigayna, mursalkan qaadanayna. Hadba dhinka uu xaafid ku jira baanu aadayna. Haddii ay miise kale meesha taallo oo lagu kala rajixi karana, hee, iyada ayaan ku kala rajaxayna, waa la kala rajaxayaa wey. Qaala wabaxatha wuxuu baaray sheekhu Aba Camrin haahuna fima ida asnada raawi ma arsalahu gayruhu. Tan waxaa la yihi marka waxa isla soo hosgelaya ziyaada, waxaa lagu wada ilaaqaa ziyaadatu hiqa, ama musnad ha isnaadiyo ama lafdi ha ku daro, maaragta ziyaadatu hiqa baa la yihi. Qaala ida asnada raawi ma arsalahu gayruhu, faminhum waxaa ka mid a man qadaxa qaar dhaawacay fi cadaalatihi bisababi dalik, ida kaana uu hadduu yahay almukhaalifu lahu midka khilaafsan axfado minhu oo aksara cadadan uu radiyey. Wa minhum waxaa ka mid a man rajax bilkathrati aw ilxifdi ku rajaxay. Wa minhum waxaa ka mid a man qabila almusnada mutlaqan oo yihi waa ziyaadatu hiqa, ida kaana uu hadduu yahay cadlan daabidan. Wasaxahu bilkhatiibu, khatiibka tasxiixiyey kitaabkiisa Kifaaya, wabnu Salaax. Wacazaahu wuxuu u tiiriyey ila alfuqahaai walusuuliyiin. Waxukiya waxaa laga sheegay can ilbukhaariyi anahu qaala inuu yihi aziyaadatu min athiqati maqbuulatu inuu yihi. Hal xadiid unbuu saa ka yiri ee xadiid kasta ma aqbalay, waa tarjiix la tarjiixinaya. Waa yahay mudaliska iyo casharka inoo xiga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.